Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin la joogiina iyo dhinac muuqashadiina iyo wax walbo oo aad markaasi la garab taagantihiin channelka. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Inta like saarto way mahadsan tahay, inta share garayso way mahadsan tahay, inta soo socoto way mahadsan tahay. La joogeena inta maci oo ah oo mar walba ku sugan channelkana aad bay u mahadsan yihiin. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walbo nooga mid noqoto, annagana aan kaaga mid noqono. Muuqaalka maanta idin hayo waa runtii boqoradda codka Shaadiyo Sharaf iyo asxaab badan ay leedahay markaasi oo fadhiyaan dukaankeeda meel aada ugu dhow. Dadka waa ay soo qaateen, waxa ayna markaasi ay sheegeen in ay Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf ay weli isqabaan. Waa mooyi waxa ay ka dhex raadinayaan iyo waxyaabaha ay ka doonayaan meesha inay kasoo saaraan. Layaabka kale waxa uu ka taagan yahay, waxa ay markaasi leeyihiin Shaadiyo Sharaf Cabdifataax kama faaruqin iyo waxyaabo qaar la mid ah. Kolley muhiimada badan taa ma siinayno. Waxaan doonayaa marka muuqaalkani si aan laydinkugu jahwareerin, idinkana aadan ugu jahwareerin, oo aa markaasi xaqiiqdiisa aan u fahno, in aan bal idinla wadaago. Waxaa jirto baahida ugu weyn dadka marka laysku qabo iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaan idinkaga hayaa iyo xogo badan oo runtii markaasi muhiim u ah in aad ogaataan ayaan idin hayaa. Waa xantii ugu dambeysay. Waxaan doonayaa se muuqaalka sida uu u dhacay inaan daawano, kadib waan isku soo laaban doonaa. Ebal daawasho wacan.
Weyn the one and only my brother Fernando Maada nin kaliya farxad agtiisa taal waa qaldan tahay aamusi adi waxaa la yidhahdo aamus adi us afka isku qaban. Maxaa kaa galaaday qofkan? Acuudu billah kaalama.
Sidaynu soo wada aragnayba, waa ay badan yihiin asxaab fara badan ayaana Shaadiye ka dhinac muuqday. Markaasi waxaan leeyahay waa gob gob dhashay asxaabta iyo dadka markaasi xilliga adag ku garab istaago ama xilliga ay nolosha adag tahay qofka ku garab istaago waxa uu kaaga qaalisan yahay ama uu kaaga wanaagsan yahay qof walbo oo markaasi jiro oo asxaabnimo kuu sheeganayo. Xilliga aad dhibaataysan tahaysa kaa dhinac baxa waxaa ka wanaagsan qofka aanan kugu badnayn xitaa hadduu doono, laakiin marka ay dhibaato jirto, markii ay culays ku saaran yahay, markii aad dareemayso xaalad diiqad ah, qofkii dhinacaaga istaago waa saaxiibka dhabta ah, waa qofka dhabta ah, waa runtii markaasi qof aad ku tilmaami karto inuu yahay wax walba oo wanaagsan. Dad badan waxa ay sugayeen in ay yacni la wada caayo oo dhinac inta laga wada istaago Shaadiyo Sharaf la googooyo, inta miiska la saarto la googooyo. Inay qaldan tahay iyo inay saxan tahay waa wax yacni markaasi arrin kale ah, laakiin qofka bini-aadamka ah miyaan kasoo qaadi karnaa qof aanan abidba qaldami karaynin, qof aanan qalad ka dhici karaynin, qof aanan waxba samayn karaynin? Haddii ay taasi dhici lahayd oo ummadda oo dhan ay taa ka madaysnaan lahaayeen, Ilaahay qof gafaa marna usoo noqdaa ayuu samayn lahay dadka, waxaana adduunyada waa laga rogi lahaa, waa laga qaadi lahaa. Waxaa jirto kala fahamka arrimaha markaani taagan waxa ay u baahan yihiin in maskax saliima lagu fikiro, in maskax saliima lagu fikiro. Dad ayaan arkay oo markaasi dhahayaan Shaadiyo waxa ay furiinka u dalbatay markii ay aragtay gabar Cabdifataax fideoyo lasoo jeli jirtay. Intiina xasuusato waa ay xasuusataa, marna aan jeclahay inaan kasoo wada hadalnay, oo ahayd gabadh uu ku sheegay markaa inay eeddo ugu beegan tahay ama ay ugu aadan tahay. Gabadhaas ayay yidhaahdeen waa ay ka maseertay. Shaadiyana waa qof maseer badan, iyadoo maseer badan maxaa kalifay marka in ay gabadh kaleeto ninkeeda ku doonato? Sidaa ayay leeyihiin oo marka sidaa ayay isku wada raaceen. Sidaynu ognahay xaqaa'iqda hadalka waa sida ay afafkooda ka sheegeen. Shaadiye intaysan aadan Turkiga ka hor ayay kala tageen Cabdifataax, sabab kasta ha ku kala tagaan, muhiimadda ugu weyn maaha. Qofka markay qofka kala tagaana nolosheeda xor ayay u tahay, meeshay doonta ayay biyo dhigan kartaa, meeshay doonta ayay ka degi kartaa, qofkay doonta ayay nolosheeda kusoo dhaweyn kartaa, qofkay doontana way iska fogeyn kartaa. Dad badani waxa ay markaani u taagnaayeen, sida aanu hadda anigu qiyaasayo, in ay arkaan Shaadiyo oo intay xarig qaadatay daldalan oo qaladka ay samaysay qalad ka weyn ku saxayso inay arkaan ayay diyaar u ahaayeen, laakiin ma dhicinoo waxay ku dhaceenin. Waa qof runtii markaasi aada isaga adag, waa qof markaasi nafteeda aada u jecel, waa qof markaasi og hiigsiga iyo nolosha himilada ay ka leedahay.
Dukaankeeda waxay rabeen inay furi weydo, waxay rabeen inay wadada ay mari weydo, waxay rabeen in ay markaasi nolosheedoo dhan soo gasho xabsi guri. Haddii ay taa ku jirtona ay isla buuqdo nafteedana, qofka markaa inuu qaadato go'aan ah in ay naftaba isdhaafiso. Taasi ayay waxa ay u arkayeen markaa inay tahay mid wanaagsan. Qof walbo markaa arrinkaasi ka qayb qaato ama dhibaataynta qof inuu bini-aadam isdhibaateeyo oo naftiisa jaro amaba dhibaato isu geysto, qofkii ka taliyaa waxa uu qayb ka noqon doonaa dembiga ay qofkaasi gashaa. Ma aha nolosha in laysku taageero xumaan, laakiin xumaan walboo dhacdaa waxa ay leedahay hab loo saxo iyo Ilaahay si loogu soo noqdo. Qofka haddii uu soo noqdana, Ilaahay waa toobadda, waa aqbalaa. Laakiin anaga waxaynu moodaaba haddaynu Soomaali nahay inay gacanteena ku jiraan inaan qofka cafino iyo inaan iska dayno. Midda labaad, waxaynu aad u jecel lahay in aanu ka wada warhayno dadka caanka ah oo dhan oo noloshooda, inay soo fariisato qofka maalinta la furo, inay soo fariisato maalinta la guursado, inay soo fariisato haddii ay ninkeeda buuq wada galaan, inay soo fariisato haddii ay heshiiyaan. Waxaan doonaynaa in aan nolosha guud aan ogaano qofka noloshiisa, wax private inaysan la yeelanin, wax walba oo dhacaya. Marka waxaan rabnaa inaan anaga ogaano, inaan xaadir ka ahaano, inaan go'aankeeda weliba inaan annaga yeelano ayaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa oo kale haddii ay go'aankeeda ay yeelano, waa talada annaga aa bixina, haddana qofka inay dib u qaadato. Qadarkeyow waxyaabaha lagu eedeeyo waxaa xataa ka mid ah in uu fanaaniin dad badan oo caana la arkay isagoo shuminayo ama iyadoo qofka kaleeta ay shuminayso, walow aanan yacni ay dadkaba markaasi ay leeyihiin Qadarkeyo noloshiisa qayb ka mid a ayay iska noqotay. Sidaa waxaa lagu arkaya xitaa halgamaagii weynaa ee Elman gabar uu dhalay isagoo iyadoo shuminayso. Waxaa lagu arkayo kale Munomiski, waxaa lagu arkay waa la badnaa dadka lagu arkay waqti xaadirka. Isla intii lagu arkay oo dhan waxaa loo diiwaan geliyey inuu Qadarkeyo la wada tuntay, waxaa loo diiwaan geliyey inuu gabdhahaasi oo dhan oo siro ka hayo. Balse su-aasha keliya ee maanta nafsiyan iigu istaagta ayaa waxa ay tahay, haddii waxaasoo dhan video laga hayo, Qadarma waxa uu doonayay inuu ka ganacsado gabdhahaasi oo dhan jirkooga, markaasina uu u qaado amaba uu ka iibiyo pages lagu soo bandhigayo gabdhaha Soomaaliyeed oo markaasi noloshooda tumasho iyo arrimo kale ku jiraan? Sababtoo ah qalad waa uu dhici karaa, gabdhaha way ka heli karaan, isaga waa uu raadin karaa. Qaladka dhacana markaa ma video ayaa lagu sii darayaa oo markaasi kaamirad ayaa lagu duubayaa iyagoo markaasi howlo galma ku jiro? Waa la yaab iyo makaag. Weliba mobilkiisa ayuu ku haystaa, xaajiyadiisa ayaa heshay ayaa la leeyahay. Kadibna waxa ay u wada dirtay muuqaalada sida ay u dhan yihiin gabadhan ayaa Tafshaan ayaan Tafshaanna. Sidaasi ayay marka midka ay doonto iyo qofka ay doonto iyo qofka ay u aragto markaasi in ay ku habboon tahay inay soo bandhigto ayay daaha kasoo rogtaa, iyadoo aanan xeerin jirin, iyadoo aanan hadal jirin, iyadoo aanan ka fikir jirin, daaha ayay kasoo rogtaa. Cidda doo ceeboobaysa ceebowda. Kolley wax walba oo dhacaan, dhacdo walba waxay leedahay xal. Waxaana rajaynayaa in aysan mar damba qaladaad noocani oo kale ah gabdhaha aysan kusoo noqonin. Waxaad samaynaysid xumaan hadday yihiin, adiga Ilaahay ha idiin dhexayso. Waxaan rajaynayaa inaan fikiri doono oo tusaale iyo talaba ku qaadan doono. Aad baad umahadsantii reer Sariicaad. Waxaa idinla tahay midii laba nala wadaaga. Inta aan muuqaalkan mid xigo ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhabaadiino.